Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada kuliyadeennii luqadaha ee Kalaam College. Ahlan bikum mushaahidiina alkiraam. Maanta waxa aynu qaadan doonaa, haddii Eebba idmo, khada naskhi biariiqatin mubtakira, khadkii nuskhada dariiqa wanaagsan oo mubtakir ahoo horumarsan oo mucaasar ah ayaynu insha Allahu tacaala ku qaadanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa kelimaat, waxaynu qaadanaynaa xuruuf wa ashkaal, kelimaatun, tacaabiir, tadriibaat, waxyaabahaasaynu ku qaadan doonaa haddii abeedmo halkan. Marka arday si fiican loo socdaa, wixii faalla ana commentska noogu soo qora, xagga hoose noogu soo qora insha Allahu tacaala, si aan annaguna uga faa'iidaysano mulaaxadaadkayaga, idinkuna insha Allahu tacaala wixii aad ka faa'iidaysataan mahadcelinteeda noogu soo qora insha Allahu tacaala. Aan eegno, waxaynu qaadanaynaa darsiga koowaad, alifkii. Dabcan alifku waxa weeyaan, alifku waa khadkaa dheer ee jiidan ee mustawiga ahee toosan ee waxa weeyaan alifu naskhi atwal wa aqsar, atwal wa axnaf min alkhai, min alalif raqca. Alifu nuskaha wuu ka dheer yahay oo atwal buu yahay, alifka ruqcada wuu ka dheer yahay, waana axnafo, wuu ka dhuuban yahay, baynamaa alif ruqca acrad wa aqsar. Taas waa ta koowaad weeyaan. Wuxuu ka mid yahay min alxuruuf alatii tuktabu fowqa sadr, xuruufta laynka dul saaran. Kow, alif. Tusaale, asad, asad. Shakligiisa koowaad saasuu qormaya, asad. Waxayna aada ula socotaan, asad. Shakligiisa labaad markuu dhexda galo alifku, tufaaxun mathalan. Tufaaxun. Tufaaxun dhexdii buu galay. Laba nooc buu u dhigmaa markuu koonaha galo, inuu toosan yahay iyo inuu halkaa ka laaban yahay. Saddex nooc baan ujeedaa, iyo in uu xagga kale ka laaban yahay. Marka meesha uu ku kala duwan yahay waa halkaa, halkaasuu ku kala duwan yahay. Fooddaa yaree hore ayuu marna toosan yahay, marna dhinacan u laaban yahay oo foodda hore uun ah aan dhexdan ahayn, marna xaggan usoo laaban yahay. Markaa saddexdaa shakli kaad doonaysid baad kaa ka dhigaysaa. Tufaaxun, xaaduna waxay ka mid tahay xuruufta layn ka degta. Waayahay, marka uu dhexda galo, kuza. Markuu koonaha gala ujeeda, kuza, kuza, kusa baan ujeeda, siin weeyaan, kusa. Kusa. Nafsa dariiqa markuu koonaha galo, inuu toosan yahay iyo inuu xaggan sa usoo laaban yahay iyo inuu xaggan kale u laaban yahay. Wuxuu kaloo u dhigmaa kuusa, waxa weye wuxuu kaloo u dhigmaa mathalan fallaax, noocan buu u dhigmaa. In yar baad layn ka soo dejinaysaa, xaggan baad ka soo qabanaysaa oo markuu laamka raaco weeyaan fallaax. Fallaax waa beerwali.
Anwaacda eeg, labadaa dambe waa mutadarif, koonay galeen, xabadaasu dhexdii buu galay, kaasuna koonihii buu galay. Aynu jumlada gelina, idinkaa laydinka rabaa inaad jumlada gelisaan 40 kelmadood in aynu jumlada gelino. Anigu afar kelmadood baan afka shafaatan idinka gelinaya, af ahaan baan idin gelinaya afar kelmadood. Idinkaa laydinka rabaa maxay? In aad jumladaha intaad soo gelisaan soo faygartaan. Waxaa kaloo soo faygarasaan hal jumlad ayaa soo faygarasaan oo aan idiin qoraya iyada oo nashiido ah. Alifun qaala qaala Allah samcan taaca ya Allah. Alifun qaala kaasaan qoraya, waayo alifkaa ku badan, kaasaan doonaya inaan qoro. Adeeg laynuma baahnay anigu. Alifun qaala, laynka ka hooseysi laamkan. Alifun qaala qaala Allah qaala Allah, laamkaa hooseeya qaala Allah. Imise alif baa ku jira? Way badan yihiin soo maaha? Marka waxay noqonaysaa tatbiiqii iyo tadriibkii. Alifun qaala qaala Allah samcan taaca ya Allah, samcan samcan wa taaca ya Allah. Ilaahay waa inaynu samci, inaynu adeecna dee, wa atiicu llah wa atiicu rasuul. Samcan taaca taaca ya Allah ya Allah. Marka alifkii baa ku wada jira. Haddaad doontid halkaas toosi, haddaad doontid qallooci, haddaad doontid sidan usoo dheh. Kanna waa waxa weeyaan waa sidaasi la eg. Haddaad doontid toosi, haddaad doontid qallooci, waa ka kuwaa noocaas. Marka dee alifyo badan baa kuugu jire, soo samee ku celcelintii. Alifun qaala qaala Allah samcan taaca ya Allah. Jumladaas soo celceli oo ku soo celceli. Alif asad baynu nidhi. Asad jumlad baa ku gelinaya, mathal carabiya leh. Idinkaa laydinka rabaa inaad jumlada soo gelisaan, laakiin anigu midhmidh baa afka idinka gelinaya. Commentiska ama faalladaa noogu soo qorsaan. Hana ilaawina inaad darsiga sii mushaarakaysaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Alifun asad, asad waa libaaxa, waad garanaysaan. Waxaynu leenahay asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Anigana libaax buu igu yahay. Marka dagaalka la galana waa goroyo, goroyada wax ka dheeraysa ma jirto. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Haye, asad, asad baa la doonaya inaad jumlada soo gelisaan. Idaa sallamta min alasad falaa tatmac fii saydihi. Waa mathal kale. Haddaadba libaaxba ka badbaadid, ha daban, ha daban, ha qabsan, ha ugaadhsan. Marka asad jumlad baynu gelin ama labaynu gelinayba. Idinkana waxaa laydinka rabaa jumlado dhowra inaad soo gelisaan oo aad ku soo practice gaysaan casharka. Laa tanmuu shajaratu tufaax ama aklu tufaaxi mufiidun. Waa laba jumladood. Aklu tufaaxi mufiidun, waaye tufaaxa cunitiisa waa faaid, faa'idu leeyahay. Ta saddexaad, kuusa. Kuusuhu, kuusa waxa weeyaan nawcun min alkhadrawaat weeyaan, waaba khudradba dee. Kuusuhu waa kuusa oo qariicna waa la yidhahdaa. Waa nabaatun duu thimaarin safraa aw khadraa, waa midho waxa weeyaan dooga ah Oo khudradda lagu darsado kuusuu oo la isticmaalo. Wuxuu shabahaa, waxaanu leenahay mathalan shaklu kuusa mumathilun, maxay? Mumathilun lilkhiyaar, khiyaarka geedka la yidhahda ayuu shabahaa. Waa jumlad: shaklu kuusa mumathilun lilkhiyaari. Waayahay, aan ka gudubno falaax. Cindanaa falaaxun maahir. Cindanaa waxaanu leenahay falaaxun maahir, nin falaax ah oo beerwala ah oo xariif ah. Falaax waa ninka beerwalaha ah. Alfalaax huwa shaksu aladii yaquumu bizaraacati xaqal, waa shaksiga u quma ee ka shaqeeya beeraha, waa intaaju alfawaakih walkhadrawaat. Waxaanu leenahay tuctabaru alfalaaxa min aqdami almihan. Tuctabaru alfalaaxatu, waxaa lagu tiriyaa beera ka shaqaynta ama beeraha falashadooda, min aqdami almihan, mihnooyinka ugu qadiimsan iyo shaqooyinka ugu qadiimsan in badan waxa weeyaan umamku isu soo dhiibeen jiilun can jiil. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad casharka soo feegartaan. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Shukra calaa Xusni isqaa'ikum, musaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.